Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan. Walaashin Fahiimo waaye. Ii soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suubana Ilaahay idinkaga baryaaya, anigana aan ka baryaaya. Maanta waxba idin moodo, idinkaan rabaa inaa idin wareysto. Guryihiina gabar walba iyo wiil walba gurigoodan ku salaamaya. Haddaa meesha shaqada joogto, shaqadan kugu salaamayaa. Haddaa joogto guriga, gurigan kugu salaamayaa. Meel walba aad joogtaan idinku salaamaya. Walaashin Fahiimo waaye. Maanta waxaa idiin soo galay inaan wax idinka ogaado idinka, inaan wax idinka ogaado. Horta waxa ugu horeeya, Mahad baa idin soo salaamaya. Qofkaa Mahad aqoonin, wiilkayga waaye. Wuu idin soo salaamayaa, wuu idinla socdaa, korkaasuu idinla socdaa. Ma jecla YouTube inuu soo galo ama social media uu soo galo, laakiin korkaasuu idinkala socdaa. Thank you idin leeyahay, aad ba u mahadsantihiin. Wuxuu xitaa yiri, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadka ku caaya, dadka ku caaya xitaa thank you dheh. Marka dadka caaya xitaa waxaan leeyahay thank you very much. Wuxuu yiri way kuu soo galeen, waqtigoodii bay ku siiyeen. Cayda xitaa waxay u baahan tahay qofka inaad ka fakarto, aad usoo gasho oo aad marka waqti kugu qarash gareeyeen. Uu yiri thank you dheh. Marka thank you waa idin leeyahay idinka xitaa. Marka walaalahay macaan, aad baa idinkaga mahadcelina. Maanta idinkaas kale waxaa rabtaa ay weydiin kartaan, su-aashaa rabtaa ay weydiin kartaan, wixii walaashin rab Fahiimo oo macquula aad rabtaa inaad ka ogaataana weydiin kartaan. Idinkana waxaan rabaa inaa iisoo sheegtaan wax yar inaa idinka ogaado oo meelaha joogtaan iyo qofkaa tihiin iyo waxaa shaqadiina ay tahay iyo aad idinka barto xoogaa, maadaama aad ka mid tihiin qayb oo noloshayda ka mid ah. Walaalahay qaali, gabar iyo wiilba, inkastoo gabdhuhu ay ku badan yihiin kanaalkayga oo aan ugu mahad celinayo, la-aantiin abaar waa idin leeyahay. Meeshaad joogtaanna aan Ilaahay mar walba daco iyo wanaaga idinkaga baryaayo. Wiilashana qaar baa ay egta ina egta. Marka walaalahay qaali, Allah idin xafido, Ilaahay ha idin walaashin. Thank you, thank you. Waxa aan markee waxyaalo badan baad naga caawisaan, runtii waad na caawisaan. Fiirsashada aadna fiirsanaysaan, ducada ii ducaynaysaan, wanaagga aad ila daba joogtaan, commentiga iga dhiibaysaan, like-ta ii saaraysaan, waadna caawisaan. Waana idinka mahad celinaya walaalahay qaali, aad baa idinkaga mahad celinaya. May fahanteen? Waxa aan soo wadaa barnaamij aan rabaa inaad si daacad ah aad reflection u samaysaan oo aad ka fakartaan dulmiga ama abuse. Maxaa lagu dhahaa abuse? Abuseka, dhibaatada loo geysto dumarka, dhibaatada loo geysto ragga, dhibaatada loo geysto ilmaha. Dhibaatooyinkaas shan qaybood bay u qaybsamaan. Anaa soo dhigtay, waxaan soo akhristay waayo oo aan khibradu leeyahay. Shan qaybood bay u qaybsamaan. Shantaa qaybood baan ka hadlaynaa. Inaad ka fakartaanaan rabaa. Waxaa jira calaamado lagu gartay leeyihiin. Calaamadaha lagu garto adi haddaa rabti aysan kugu dhicin, laakiin saad u taqaano, qof walaalkaaya hadday ku dhacdo, qof dariskaaya, qof kuu baahan, caawinaadaada u baahan hadday ku dhacdo, calaamadaha lagu garto saad u ogaato waa wax muhiima. Dhibaatada dadka loo geysto shan qaybood bay ka mid tahay, shan qaybood bay u qaybsan tahay. Physical, mid oo nabre iyo wax ka moodqaana qofka la dilay, waa physical taas. Emotional, qalbiga qofka laga dilay, emotional waa wax muhiima. Marmarka qaarkood diliinka lagu dilay oo nabrada iyo dhiigga lagaa keenay waxaa ka xanuun badan oo ka dhib badan oo waqti dheer qaata bigsoon inuu biskoodo emotionalka, qalbiga dhaawaca lagaaga geysta. Financial, dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa laysku dhibaateeyaa. Waxyaala lagu gartaa jirto emotionka, waxyaala lagu gartaa jirto Tan oo physicalka ah ama dhaawaca korka lagaaga geystay waa la arkaa, taas is very easy, laakiin midkan qalbiga ah lama garto. Mental abuse, maskaxda laga abuse gareeyey, maskaxda lagala dagaalamay, dhaawac la arko maaha, korka laga arko, laakiin calaamadaha jiro lagu garto. Dhaqaalaha waa laska dhibaateeyaa, calaamadaha jirta lagu garto. Mii fahamteen? Sexual ama wuxuuse qofka raalli ka ahayn oo lagu sameeyey, la taabtay, wax loo geystay uusan raalli ka ahayn, iyadana calaamada loo gartaa jirta. Iyo constitutional mid ay dhahaan oo annaga qabnaana ma aqaane, yacni dowlad ahaan qof meel lagu xiray ama xabsi la dhigay ama xorriyaddii laga qaaday oo meel. Marka shantaasay u qaybsantaa. Marka shantaas qofka markuu fahamsan yahay, naftiisana wuu ka ilaalin karaa, ilmihiisana wuu ilaalin karaa, wuuna fahmi karaa. Xitaa ilmaha haddii dhibaato loo geysto, dhaqankoodaad ka garan kartaa waxa loo geysta waxay yihiin. Dadka dariskaaga ah, aniga dariskayga markaan calaamadaha noocaas arko, magaciisa arko, waan fahmi karaa waxa ku dhacay. Marka qofka inuu ogaado, haddaa rabto qof ha caawinin, laakiin adiga inaa og tahay way fiican tahay. Shantaas dhibaato oo qofka bani aadamka loo geysan karo, ragga loo geysan karo, dumarka keliya maaha waxa edabdarada lagu sameeyo ama abuseka lagu sameeyo, ragga qaarkana waa lagu sameeyaa, ilmahana waa lagu sameeyaa. Marka knowledgekii wixii aniga aqaano waa idinla soo wadaagayaa si aad idinkana uga faa'iidaysataan, aad u fahamtaan, maskaxdaada kuugu jirto oo aad waxa qofkaa ku caawin kartana aad ku caawiso, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Aad baan mahadayda ma la soo koobi karo aan idiin haayo wanaagga ay haysaan, fiirsashada ay fiirsanaysaan, faa'iido badan baa noogu jirta. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Maanta Mahad wuxuu ku maqan yahay magaalada, dhar buu soo gadanayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Collegekii baa bilaabanaya, collegeka dharkii lagu aadi lahaa, wixii lagu aadi lahaa, waa la koray, waa la weynaaday, fashionka wuu bedelmayaa, wixii baa lasoo gadanayaa. Aad baa ugu mahadsantihiin, walaalahay qaali. Allah idin xafido. Waxa oo mar walba aniga meeshaan aan ka helo dhaqaalo aan ka helo, taas waa xaqiiq. Aad baan idinkaga mahad celinaya, laakiin anna waxbaad iga heshaan. Marka waa wax muhiima. Wax dadku hadday wax kaa faa'iidayaan, adna aad wax ka faa'iido, waa wax muhiima. Thank you very much. Aad baan idinkaga mahad celinaya, walaalahay qaali. Allah idin xafido. Mar walba wanaag ku dadaala. Wax wanaag lagu waaye xumaan laguma helo. Ilaahayna ma jeclo xumaanta. Wax wanaag lagu waaye xumaan laguma helo. Gabar walbo idinka mida oo aniga wanaagayga jecel oo horumarkayga jecel, ayadana Ilaahay baa siinaya. Wiil kastoo idinka mida oo qofka bani aadana, qof kastoo bani aadan wanaagga la jecel, Ilaahay baa siinaya. Marka idinka mar walba wanaagga ku dadaala, insha Allah. Walaalahay qaali, iina soo sheega inaan dhiib inaan xoogaa idinka bartaan jeclahay. Soo weydiiye wixii macquula oo su-aal ah ay qabtaan, ogaad inaad ogaataan aad rabtaan, waan idinkaga soo jawaabayaa. Idinkana iisoo sheega meelaha joogtaan, waxaa qabataan iisoo sheega, waxaa hobbigiina yahay iisoo sheega, xoogaa yarsaa idinkaga barto. Markii waxaa tihiin qayb iga midaa tihiin. Marka maanta idinkaa iska leh, idinkaa idin siiyo inaan thank you idin dhaho oo idin rahdo chance idin siiyo. Waxaa rabtaan iga soo weydiisaan oo macquula oon edab darro ahayn inaa igu soo weydiisaan, anna saan u awoodaan idinkaga jawaabaya. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan. Allahna xafido, Allahna xafido, Allahna xafido. Shar iyo shuushba Allah naga haayo. Ma fahamteen? Shar iyo shuushba Allah naga haayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadiis, nimcadiis waa lagu xamdiyaa, mar walba waa lagu xamdiyaa Ilaahay nimcada ku siiyo. Marka walaalahay macaan, aad aan kaga mahad celinaya wanaagiina, sharaftiina. Ilaahay iikiin xafido. Marka barnaamijka nagu xiga kaasuu noqon doonaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Aan la wada socda, ka faa'iidaysta, share gareeya. Ilaahayna ha idin xafido meel walbaa joogtaan. Subscribe-ka anoo saara idin dhihin baad saartaan, like-ta anoo saara idin dhihin baad saartaan. Landheero bannaan degaa tihiin.
Caadi ma tiidin, laydima geli karo. Gabar baa waxay iisoo qortay storyga waxaa soo dhigay maalin habeen anoo iska fadhiyo, unsi iska shidanaya. Markaas waxay soo qortay: "Na horta maxaa la qosashaa? Qosol doqoman yahay, maxaa la qosashaa?" Markaasaan: "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maxaa u qosashaaba haddii laleeyahay, maxaa u oysaa laydhahayna?" Marka qosolka iyo farxadda iyo wax ilaahiyana waaye, wax qofku u dhashay waaye, wuxuu iska yeelyeeli karo ma aha. Marka anu qof bini aadana qosolka, qosol markuu qof faraxsan yahay uu qoslaayo, waa inaad ku faraxdaa. Marka dadka horaan saan kugu sheego, dad shaydaanaa jira oo dadka qosolkooda xitaa uu dhibaayo. Marka kuwaas ayagaa loo duceeyo, in loo duceeyo unbaa mudan kuwaas. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali, intaasaa ila wadaagaya maanta. Allaha idin xafido. Hadda waa kaas, waa inoo barnaamijkeena kale aan shanta qaybood oo dulmiga aan ka hadlayno ama dhibaatooyinka dadka bani aadanka loo geysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi